Cadar Axmed Kaahin iyo Hiba Nuura.
Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay ujeeddadaanu maanta u nimi, Ilaahu noo hirgeli. Ilaahu midnimaanu u nimi, Ilaahu noo hirgeli. Oo waxaan weliba ku talagalay gabdhaha Soomaali Galbeed inay ku midoobaan oo isu yimaadaan oo maalin walba oo weli wax joogta ay noqoto, insha Allahu. Annagu aniga waxaan nahay, anagu haweenka Soomaaliyeed baanu nahay. Gurayceel baad berita nagu arkaysaa, Garowbaad saa daba nagu arkay, ta ku xigta waxaad nagu arkaysaa annagoo Berbere joognaad na arkaysaan. Marka annagu mar walba joogtaan nahay, dhextaalkii Soomaaliyeed baanu nahay. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Soomaaliba dhammaanteed inuu ina mideeyo. Haddaynu midowno, waxbaba inama helayaan. Haddaynu fahno sirta midnimada, waxba inama helayaan. Ilaahay hayna mideeyo. Caawa waxaynu halkan u nimi Soomaali Galbeed iyo inaynu wax iska nidhaahno taariikhdeeda iyo dhibaatooyinkii inaga soo maray iyo ayaynu ka hadlaynaa caawa. Waddankeenna kolkii hore Soomaali baynu ahayn, hal Soomaali baynu ahayn, saynu u dhannay hal Soomaali baynu ahayn oo isku diin ah, isku dal ah, isku af ah. Waxa shanta loo qaybiyey hal dal buu ahaa. Markii Afrika ay ku soo duuleen reer Yurub ayay inaga qaybi inagu soo duushay haddaynu Soomaali nahay. Baarliin baa lagu shiray, waddanka Jarmalkaa lagu shiray markii 1884. Markaa reer Yurub baa wax qaybsanayay. Dowladda Etoobiya, Abasinia, oo iyadu markaa malaha caalamka wax la qaybsanaysay baa tiri, mar haddaad Afrika qaybsanaysaan, ma qaybaan rabaa. Marka Soomaali Galbeed qaybtaas ayay xilligaas la caawiyey, iyadana hadiyad lagu siiyey. Qolooyinkii kale Ilaahay baa ka furfuray. Talyaani wuu tegey, Ingiriis wuu tegey, Faransiis wuu tegey, inkastoo dowladihii jaarka inagu hadhay hadda NFD oo kale iyaguna xaafadaas ayay weli sidii weeyaan. Soomaali Galbeed halgan badan baa loo soo maray, dhibaato badan baa inaga soo martay. Dagaalkii 64-kii, jabhaddii Nasrullaahi uu Makhtalda ay hogaaminayay baa jirtay. Dagaallo badan baa inaga soo maray. Tii 77 ee Soomaali Galbeed, yacnihii qof kasta oo halkaa fadhiya ama adeerkii baa ku dhintay, ama aabbihii baa ku dhintay, ama walaalkii baa ku dhintay. Qof kasta oo Soomaaliyeed, waayo Soomaali oo dhan baa waddankaas u soo halgantay. Kii ku dhashay Dhoobley, Kismaayo, Baraawe, Baydhaba, Muqdisho, Jawhar, kii Gurayceel iyo ku dhashay muxuuha Cadaado, Dhuusamareeb, ilaa Gaalkacyo, Garoowe, ilaa Boosaaso, Laascaanood, Ceergaabo, Berbere iyo Burco, Hargeysa, Boorame iyo Saylac, ilaa Jabuuti, kii ku dhashay Soomaali Galbeed buu usoo wada dagaalamay. Intaasoo ummadaa ku dhimatay. Ilaa haddana 30 sannadoodna waxaa u dagaalamaysay jabhadda ONLF baa u dagaalamaysay. Yacni guri kasta oo Soomaaliyeed oon qof kaga dhimin waddankaa ma jiro. Marka dalkeennii Soomaaliyeed ee 60-kii xoroobay, Ingiriiska iyo ay ka kaceen Faran iyo maxaa jeeda Talyaaniga iyo Ingiriisku ay ka kaceen, wuxuu u burburay waddankaas Soomaali Galbeed buu u burburay. Waayo markii uu Ruush usoo hidiyey Etoobiya, Waarso ay usoo hidisay iyo Kuuba iyo adduunya dhan oo huwan dhan iswata, Addis Ababa agteeda laynaga soo celiyey, ayuu sidiibu waddankii Soomaaliyeed markii ciidamadii soo noqdeen burbur baa dhacay, jabhadaa kacay, kanaa kacay, waa la kala dhaqaaqay. Wakaa ilaa hadda Soomaaliya waxay u burbursan tahay, qof aan ogeyn iyo qofkii ogowba taariikhda halkaas ayuu eednay oo u burburnay. Tii 60-kii xorowday, tii kalena sidii dee idinkama warramayo, waad joogtaan. Marka abwaaniinta Soomaaliyeed waxyaalo badan bay ka yidhaahdeen.
Maxay ka yidhaahdeen markaa qaarkood?
Maxamed Cali Kaariye, alla naxariistee, oo wax badan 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 buu ka tiriyey, laakiin waxaan ka soo qaadayaa riwaayadii ahayd. Riwaayado badan bay gobolladii Waaberi iyo kooxihii Soomaaliyeed oo dhanba ay ka dhigeen, suugaan badan baa ku baxday. Maxamed Cali Kaariye wuxuu yidhi: "Hawaa lada jacayl aynu weerarka aadno."
Xasan Geri wuxuu yidhi: "Galbeed waa la Waarsaa kala bixisay walleesta laguma gambo, gulufku waa halkiisii, geyga Soomaaliya iskale.
Maxamuud Cabdulaahi Sangub wuxuu yidhi: "Wallee dheehaay dhaaxaad olosheeye, waa laguu dhigi oo lagaa dhalin."
Xasan Gulwada wuxuu yidhi: "Qabri Dahare aniga iskale, Qoraxay aniga iskale, Qalaafan aniga iskale."
Meecaad Migane wuxuu yidhi: "Waa laysku haystaa wixii madaxda kaa dhigay, lo'diyo weelaheedii waa laysku haystaa. Talis yoo wareersanay warli'daa walle warli'daa mugiso warli'daa."
Xasan Sungub wuxuu yidhi, Sungub wuxuu yidhi heeska jarigoo la yidhaahdo Soomaalida Galbeeday.
Haa, waa in yar baan ka qaday. Soomaalida Galbeed maalintaad sugaysa saaka waa la jooga. Soomaalida Galbeed maalintaad sugaysa saaka waa la jooga.
Wuxuu yidhi: Soomaalida Galbeeday maalintaad sugayseen saaka waa la joogaa. Saldanka iyo colaaduna sunno maaha, waa faral. Rakaad suulgal noqoyo salaax dhiig la weeyaan, sidii xalila gowracee loo niyooday sadaqada markuu dhiigga sayray ay culimo suubani salligii rasuulka iyo salawaad ku qaadeen talisyo sabaynaya waan kaa gacan sarraynaa. Waxaa hadalka siinka ah calaamada su-aasha ah salka hoose ugu dhigay kala garo sax iyo qalad. Naafdhaladku kula socday wakhtiguna ku siidaa iidaya samaantii sandullaana kugu kicin. Hashaa suuradda lagu dhigay magacuna sa iyo ma laadu sararta kaga taal, daada lagu sargooy ka xidhay, yaada loogu saantegay, daada lagu sargooy xidhay. Nigistow sidaadaba misaad salaax. Xarfahaas wuxuu ka reebay Sungub, Ilaahay caafimaad ha siiyee, shaqaladii buu ka reebay. Markaa waa shibanayaashii hashaasa musumada lagu dhigay, magacuna sa iyo ma, laadu sararta kaga taal, yaada loogu saantegay, yaada lagu sargooy xiray, waa magaca Soomaaliyeed.
Mar hadday sidaa tahay, haddaba gabdha yahow Soomaaliyeed, annagu ragga maanaan caawa maanaan casuumanin. Casuumadda aniga, Hibo iyo Hinda iyo group Ubax Khaliif Cabdibuduul ayaa ka dambeynay iyo niman halkaa. Anyway, annagaa linta isleh iyo Xaali Cabdullaahi Barkhadle, Xaali Cabdullaahi Barkhadle. Waxaanu intaas waxaanu inaan gabdhaha Soomaali Galbeed way kala tageen, group group, xaraf xaraf, wuba binja yuuya loo kala qaaday. No, layna kala qaadi maayo, waa inaynu isku tolanaa. Midda kale, raggeennii
Amina Fargodna way ku jirtaa.
Haye.
Gabadha inay sheeka xariir.
Waa taas, waa saaxiibadaye, waa kowday ka tahay. Waxaanu u samaynay, raggii way daaleen, way isku neerfiseen, way isku xanaaqaan, Facebooka iska maagaan, waad la socotaan. Waa inaynu inagu heshiisiinaa, waa inaynu inagu soo qabanaa mid walba, waa inaynu walaalaynaa. Inagoo dhig cusub aynu fresh nahay, energy badan inagama bixin, inkastoo layna dilay oo raggii laynaga dilay oo walaalaheen la dilay oo nu daalay oo nu qiiroonay, laakiin haddana siyaasadda waa inaynu siyaasadda galnaa. Maxaad ka qabtaan?
Xagga dambe laakiin inagaa ka tiirinay ugu cadare.
Aan ka tirinay, ma muuqano, ma muuqano. Weliba gabdhaha Soomaali Galbeed ma muuqataan.
Hadda kabacdi halkanka ma wadaysaan? Aad u dhaha, aad u dhaha.
Naa kulligeen, kulligeen hadda ma aha group iyo bidhibidhidaynu isla naqaanay. Kulligeen waa inaynu isku xidhannaa. Markaas wuxuu yidhi haddaan gobolkay ku jirin, abwaan kalaa yidhi, maa caawa de waa xuskii abwaaninteesa. Wuxuu yidhi Xasan Gari: "Haddaan gobolkay ku jirin, jiddaha may goyn karteene." Geedkii maahmaah ku yidhi gudimo daabkiisu galay, bulshada waa laba gudboonoo gafkooda dhigay halkaa, gudcurku daahiisa rogay, gunyadii way ood leedahay, gooyaha bahal baa kiciyey, gaadhkii soo jeedilaa gaadiidkoodu xadaa.
Kuwii qoomiyadda geeyey waa reer Yurub iyo adduunweynaha satellite iyo caalamka dhan, iyagu yuu yaa iyo way reer hebel iyo way ka gudbeen, danta unbay ka raacaan wax kasta. Kuwii qoomiyadda geeye shuulaha gobonimada dhigay waxay gaadheen dayaxa. Guhaad iyo ciil ku nool waa innaga. Yuu yaa wuu yiri, wuu riixay, iga durug. Maxaa baynu hadlaynaababa? Gumaysigaa bayna haysteen, maba xorba ma nihiin. Qofku markuu xoroobuu hadlaa, uu yidhahda iga durug iyo kan iyo maxaaba teeni bayna cuslaysay. Hay ku tiirsan laangaraynuna laba laangara hadday isku tiirsan oo isla dhacayaan. Wuxuu yidhi kuwii qoomiyadda geeye shuulaha gobonimada dhigay waxay gaadheen dayaxa. Guhaad iyo ciil ku nool hoos gebi oo soo rogmaday hargeed bay yuururtaa. Hangoolka garhkiisi iyo gantadii way kala fog tahay. Mid gees bari buu jiraa, midna wuxuu degay galbeed. Gamboor bay daaqayaan, garaadkay lacon yihiinoo guushaa lagu huuqiya, isay ka cararaan guusha. Marka aan midowno, walaalayaal, aan midowno, aan wax la hala midoobo. Annagu aliifku waan barbar taagnaanaynaa. Soomaali oo dhan baan barbar taaganay mar walbaba. Oo xaafad annagu waanu ka gudubnay, heer qaran baanu nahay. Hadde marmar baynu is ammaanay kawdhe, laakiin waa inaynu isku xidhannaa, waa inaynu shaqaynaa, waa inaynaan ragga sugin, waa inaynu raggeena la hadalnaa, waa inay qonaa gabadh wala guriga markaa tagto, war jooji de rabshadaha oo buuqa jooji oo midnimo aynu raadinaa. Midnimada waa la samayn karaa, waa la samayn karaa midnimada. Wax meel ku go'ani ma jiraan. Wax alla waxa la diidan yahay, xitaa waxyaalaha yaryara la diidan yahay aynu isla garanayna, xitaa waynu iska dayn karnaa, waynu iska badbedelaynaa waxyaalahaas oo dhan isla garan geegii gabdhaha. Walaalayaal, waynu isku xidhanno. Waxaa la hadlay waliba gabadh waliba saaxiibada usii sheeg. Liidaradii beritaa tihiin. Annagu in badan baan soo shaqaynay. Annagu gabdhihii horaanu nahay dee, naga qabta dee.
Cadalay, intaa waxaan ku darayaa sheekadii duraad iyo xilli durugsan oo dad iyo dugaagga iyo dunyadaba duurka la wada degayay. Saddex dibiyaal dhunjigoodu mid yahay ayaa wada daaqi jiray dooxa ballaaranoo dareemadu ku badan tahay, biyuhuna durdurayaan. Hadal yaan kugu daalinay, xilli ay diraac tahay, cadceeduna duur joogto, dibiyadiioo dibiray oo dareemada dhex jiifa oon digniin qabin baabuurta dushooda habal dugaag kaga soo degeen, iyagoo damacoodu yahay dibiyada hilibkooda dubaaxda midmid inay ku dirtaan. Ha yeeshee dibiyadii umay duufine, intay dantooda ka raaceen oo isku duubeen bay geesahooda iskaga daafaceen oo dib bay u dideen dugaagii. Libaax oon dabada qabtaa ahayn oo aada u diidan dibiyadu siday isaga daafaceen baa dacwadii ku yidhi: "Naadhiyo Caliyay, caqli durugsani inuu kugu duwan yahay baan abidkay dareensanayo. Dibiyada ma isku diri kartaa suu midba gooni ugu daaqo?" Waxa jiraabeyna igu daa, doctoorad baan ku ahay dibiyada sida loo kala dilee, bagaad igu dirta. Durtaba buurta intay ka soo degtay iyo diba madoobe dacar loo baxdo dabuutani ku tiri: "Waa doqono dabaalo, dibiyada kale inay kuu diidan yihiin degaanka miyaan dareensanayn?" Halkay ka doonaysay inuu ku duufo dibiyada la dagaalamo, dabuutanu ku yidhi: "Naadacawooy, dustuska iyo khayaanada dunji baad u leedahay, dabinada aad dhigaysay doorkan waa ka digtooneeye, dibnahaga daboolo, dib ugu labo buurti." Isku duubnaanta darajadaasaa lagu gaadhaaye, dadweynaha Soomaaliyeed haydina hata dignin.
Haddaynaan midoobin, cid hor inagu qoysanaysaa ma jirto. Wallahi inaan cidina keenina siinaynin oo dowladaha iyo dadka aynu wax isugu keen jiraan xitaa kuma ixtiraamayaan, kumana respect garaynayaan haddaadan isku duubnayn oo goldololada la ogaado oo la ogaado midba inuu mar u yara duso gumaysiga. Midba mar hadduu maalin u duso, uu kana u duso, hor lagugu qoysan maayo.